Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa shaaxa gastriga ama laabjeexa sida aa u taqaanid, insha Allah. Shaaxa gastriga waa shaax run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna ka fiican yahay xitaa kaniiniga gastriga, asiga ayaa ka wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaaxan haddii aa cabtid waa ka ducey doontaa, gaaskane si 100% ayaad ka nasan doontaa, insha Allah. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Shaaxan gastriga ma aha shaax aan hadda ani cabitaankiisa aan bilaabay, muddo aad u dheer ayaan cabayaa, maasha Allah. Anigoo isheeg anigaa qaba gastriga, horta inaan idin sheego waaye. Gastrig nooc oo yacni aad u xanuun badanaa qabaa, aad u dhib badan ayaa qabaa. Awilka hore aan balaasa xataa i qaadi jirta da uu kaco hadduu gaaska ii sheeg. Gaaska dhibaatooyin badan oo leeyahay, naqaskuu dadka ku xiraa, isheeg cuntada rabtid ma cuni kartid, waxaa kugu soo daadana xabadka biyo kuleel wax gudaha lagu soo siiyey ama dab gudaha laga mariya camalaa naqanaysaa. Gaaska dhibaatooyin aad u fara badan oo leeyahay. Cunto kasta cuntidna waxaa arkaysaa markaa gaaska oo ku kacsan yahay inay cuntada cuntidba ay ku dhibayso. Kana cune wuu ku dhibaa, gaaska kuu kacay. Kan kala taaban gaaska ku kacsaa. Cuntada marba mid agu go-aysid waxaa cuntida waynaysaa. Shalay waxaa dhibayay bariiska, haddaa cuntada kalenta gaasa kuu kaca, maanta bariis waa iska dhaafaa, baasta cunaha dhahday, haddana wuu kacaa, haddana baastadii ku dhibayso. Waxaa arkaysaa cuntadaada dhan goobaabsi inay naqatay, aa cuntada xataa inaa cuntid aa ka cabsanaysid. Haddii cuntada inaa cunta aa ka cabsatidne, gaajadana way u darantahay gastriga, waa ogtihiin. Sidaas darteeda kaniinigan waxaa awood u yeelanaysaa, kaniinigan ayaan dhihinaya, shaaxan haddaa cabtid waxaa awood u yeelanaysaa facaa wuxuu cuno in aa cuntid, gaaska xanuunkiisana aa ka nasatid, aa ka xurowdid. Run ahaanta xurnimo lagu magacaabi karaa. Run ahaantii gaaska xanuunkiisoo dhan waa ka xuroobaysaa. Guriga wixii lagu karayna waxaada sidkaada ma cafinaysid, suuga ha naqdo, wixii la kariya ha naqdo, waa cunaysaa, maasha Allah. Run ahaantii shaaxan waxaan rajeynaya inaa si wanaagsan run ahaantii aa u heli doontiin, insha Allah, oona ka ducey doontiin. Shaaxani wax weyn ma aha, waxyaaba waxaa jiro yaroo adiga waxa daawo kuu yahay aadan isdhehaynin oo haddana daawo kuu ah. Shaaxan wuxuu kaa caabinaa inaa cuntada waxaa rabta aa cuni kartid. Sidoo kaleenta wuxuu kaloo kaa caabinaa gaaska. Waa ogtahay caloosha wuu dabirayaa, calooshaada way dibirey. Dadka qaarkooda gaaska waa noocyo badan yahay. Qofka qaarkiisa wuxuu ku sameynaa gaajo fara badan oo ku sameynaa birigoo dhan intoo cunto cuno rabaa. Qofna waxaa waaye wuu dibirsan yahay, cunto ma cuni karo, raashinna ma cunin, haddana wuu dibirsan yahay. Dibiryadoo kaleenta wuu kaa saaraa shaaxan oo calooshaada dibiryadoo ka bixiyaa. Sidoo kaleenta aariya hadday gudaha kugu jirto kale ee hore iyo gadaala kasii daynaysaa, oo waan daa hore iyo gadaal waxaa ka wadaa waa daacsanaysaa oo daaca fara badana daacanaysaa, haba badana kaasoo bixis, waayo habadaas marka gudahaada ku jirta ee calooshiina bugto si xunay caloosha kuu xanuunaysaa. Ee qaybta dambe laga nafisana waa ka nafisaysaa oo haba ka bixinaysaa. Sidoo kaleenta haddaa shaaxan aa isticmaashid, yoomi hal jeer ayaa xaaraysaa, okay, yoomi hal jeer ayaa musqusha galaysaa oo caafimaad saa'id ah ayaa ka helaysaa. Oo musqusha haddaa ebelku dhibtoon jirta oo wax kastoo lagu shubmo waa cune, wax ma ii taraayo, calooshaadaa bugta. Caloosha markaa la daabeeya wixii wuu soo baxaa. Marka gaaskan run ahaantii musqushna waa ku galaysaa. Xitaa haddaa gaas qabin aad cabtid shaaxan yoomi hal mar, musqushaada waxa ma galayso, jiira ma galayso. Gaaska dadka qabane waxaa ugu muhiimsan wasaqda gudahooda ku jirta in ay ka baxda, sida hawada oo caloosha ku dhex wareegsanayso. Arkaysaa marmar adoo fadhisid oo dadku sheekeynaya ayay hawada kugu wareegsanay uu oo la maqlaayo oo qofka kuu malaynaya inaa dhuusto oo kuu malaynayo kaleente aa kaa dhex yeerayso. Waa aariyo waaye ee caloosha soo daynayso oo kugu dhex wareegsanayo, oo isheeg lafta gadaal oo dhabarkoo kaleente meelahaasoo kale camaloo ka wareegsanayo, uu aa kaa dhex yeerayso. Okay, dadka gaaskooda saa'idkeedo taas ka dhex yeertaa. Marka Run ahaantii haddaa qofkii marka habadii ku jiri laheed oo xanuunji laheed oo ku dhex warwareegsan laheed hadday ka baxdo, saxaradii caloosha ku jirtay oo caloosha ayadana xanuunjinaysay oo wasakhdii gudaha haddii kasoo baxo, wuu nafisaa, caafimaadaad dareemaysaa, maasha Allah, 100% waxaa naqanaysaa qof caafimaad qabo oo maxaa kuu sheegayay oo kaniiniga gaaskan aa u baahnay. Ani waxaa ku leeyahay, haddaa kaniiniga gaaska aa cabtid, sanjabiilka iyo kaniiniga gaaska isku cabin. Kaniiniga gaaska iska jooji, sanjabiisha cab. Waxaana ogaataa kaniiniga gaaska oo wadankan yaalo, ani hadda koley wadankan hadda aan jooga yaalo kaleente waa isticmaalay, laakiin micnaheeda ma aha inuu soo sanjabiilka ku caawinayo oo ku caawinayo. Micnaheedana ma aha inuu gaaskii kaa wada jabaayo oo waxaa rabtid cuni kartid ma aha. Kaniiniga waa cunaysaa, waxaa rabtidna ma cuni kartid, gaaskiina ma kaa wada baxaayo oo beri oo dhan biyo kuleelo kugu soo daadinaa. Aad ayuu adag yahay dhibaatadiisa, insha Allah. Marka waxaa ku leeyahay kaniiniga iska jooji, waxaa kugu filan sanjabiisha kugu filan. Okay, sanjabiisha waxaa sameynaysaa intaa cuntada cunin ka hor hal koobaa cabaysaa. Hal koob markaa cabtid kunasad kadib cuntadaada soo shubanaya, waa cabay. Haddaa fayt aa dhexdido wax xanuun aad dareemi sii la rabaa. Haddaa xanuun oo xanuun wax yar oo xanuun aad dareentid, koob kale intaa shubanaysaa sanjabiisha waa cabaysaa, fay magaaladaada ku dhahay isheeg aa maraysaa. Marka dambe waxaa arkaysaa adoo wax kasta dam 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 siina oo waxba kugu kicina arkaysaa. Laakiin waa inaa yoomiye aa suubsataa shaaxa. Okay, yoomi suubso suubso. Haddoo kaa jaboo kaleenta, maalin ku dhaafoo kaleenta, markaas waa suubsan kartaa. Yacni sida shaaxa caadiga u suubsanaysid ayaa shaaxan isheeg sanjabiisha ah u suubsanaysaa. Waxaa laga yaabaa ani gaasaa qabaa, anoo gaas qabo sanjabiil see u cabaa? Anaa hortaa soo dhahay sanjabiisha aa cabaysid ma aha midka budada oo khalalan ma aha kaas. Haddaa cabtid gaaskia kugu kacayo, waayo wuu kulul yahay kaas, sida basbaaskii oo kale uu kulul yahay kan, laakiin waa sanjabiil qoyan waaye, wuu qoyan yahay, waa ujeediin, ma u kulula sida kan oo khaleelka camal uma kulula, wuu qaboow yahay. Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa gabalka sida loo sameynayo shaaxad. Marka inaan idin tuso rabaa, marka gabalka inaan isticmaala rabaa idin tusaa. Gabalkaas yar aa u baahanahay, waa ujeedaa. Okay, gabalkaas bisaa rabaa yariiska ah. Waxaa sameynaysaa marka sida baradhadoo kaleenta iyo loo fiiqo kala u fiiqaysa. Horta inta ka goynaa, sug, geeskan wax yar ka goynaa. Okay, marka sida baradhada iyo waxaas loo fiiqo kaleentaa u fiiqaysaa. Gaasaa ku dhahay, subxaan Allah, war ambalaasaa biro dhan ku wadaysa ku dhaha gaaskaada daran yahay, wax ma qabtid leen lagu dhaha, waa lagu soo celinaa. Xataa haddii oo isheeg geedka gaaska lagu fiifiiriyo iyo tubooyinka afka layska geliyo oo lagu soo geliyo, xataa wax ma qabtida lagu dhaha, waa lagu soo diraa. Haddana xanuunkii gaaskii aad la dhiban tahay, alaabtan haddaa cabtidaa ku dhahay waa ka duceynay. Markaa cabtid ayaan soo isticmaashid, qaybta commentiga igula soo wadaag wixii aad ka dheeftay oo faa'iide ah, insha Allah. Okay, sida baradhada camal u fiiqaysaa, ujeedaa. Okay, waa fiiqay. Waa kana. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid kaniini shaaxan gaaska anoo uur leh ma cabi karaa? Koley ani waa cabi anoo uur leh. Uurka Ayuub markaa lahaay sanjabiishan bisaa cabi jiri, waayo uurka sihaan markaa lahaay aa gaaska sixin ugu dhibtooday, sanjabiishaana ma kasaynin markaas. Okay, sidaas darteeda uur qofki leh wuu cabi karaa. Kule ani anoo uur leh waa cabi. Dhiigkar haddaa qabtid le iska dhaaf, yani haddaa lacal dhiigkar qabtid oo kaleenta ha cabin, laakiin haddaa oo dhiigkar aada qabin waa cabi kartaa. Okay, waa jajaraa, miiska waa dhaqan yahay, anaa nadiifiyey, ujeedaa. Waxaa u haystaa kal iyo mooya u haystaa oo aa ku tumo. Gabalka kala jajaraa, waa kan gab ahaantiisa inta kusoo shubay, waa ujeediin. Hadda waa tumaa. Okay, waa tumaa. Si yaroo tartiiba u tumee. Isku soo noqonaynaa.
Maasha Allah, waa soo tume asxaabay, diyaar waaye. Hadda jalmada ku shubaa. Jalmad wax ku karsanayo tan waaye. Okay, biyaha hore usoo kariyey waa ku shubay gebi ahaantiisa, waa shidaa marka. Okay, biyaha koo hore biyaha aa kariyey, biyaha kaligooda kariyey, biyaha kaligood markaa kariyey, xawaajiga iska dhehe, sanjabiisha soo tumay, xoogaa yara biyaha kariyey. Hadda tartiibkiisa sanjabiisha tuman, asaa isdaminaya markii isheeg oo bislaado, automatic isku daminaa. Waa ujeediin, waa karkarwayaa. Wax ma lagu darin sokor iyo wax kale ma lagu darin, sanjabiisha bis waaye. Markaasaa wuu isdamiyey oo bislaaday, waana soo shubaa marka, koobka noo soo shubaa. Maasha Allah asxaabay, waaka waana soo shubay, waa iska soo filtariyey oo caanimiirka kusoo miiray. Markaa shubanayso filtera saaraysa oo iska miiraysaa. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kale ma aha, aleyna ginger waa bis, wax kale ma aha, ama sanjabiisha saa u kasaysid waaye bis, wax kale ma aha. Waa soo qabsanaysaa, halkan koobaa cabaysaa. Maalintii meeqa koob camal igu filan camal inaa isdhehdaa laga yaaba. Ad maalintii laba jeer, gaaskaas u kacsan yahay ay ku xiran tahay. Okay, maalintii laba jeer oo kaleenta camal waa cabi kartaa. Haddii saaid u kacsan yahay oo kaleenta, saddex jeer oo kaleenta camal waa cabi kartaa maalintii. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u heli doontiin alaabtan gaaska. Maasha Allah uu ka yahay. Haddaa cunto cuntidoo kaleenta daarta, hal koobaa cabi kartaa intaa cuntada cunin. Waxaana wanaagsan yahay markaa gaaska cabaysid ee isheeg inaa oo intaa cuntada cunin oo kaleenta inaa kastoo ka hormarsato oo xoogaa cabtid, si isheeg calooshii aashitada iyo wixii kaaga dadamiso, oo isheeg oo cuntada cunayso isla markii hadda hadhow calooshii oo gaaska haayo, haddii cuntadii soo qaada aad dhunjiso, isla markii xanuuna ku qabanayo. Laakiin haddii aad koo hore shaaxa ka hormarsato oo shaaxa aa cabtid, kadib aa cuntada ka daba cuntid, xanuun ku qabanayo markaas, oo waxaa naqanaysaa qof caadi ah oo kaanama oo gaas qabin oo kaleenta camal aa naqanaysaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Like, share, comment qurux badan insha Allah. Fi amaan illah.